The second advice that the Messenger of Allah gave this young man, he said, after he said, سرور تدخله على مسلم, قال أو تكشف عنه كربة، أو تكشف عنه كربة. He said the second best deed is to remove difficulty for a Muslim, not to create a difficulties for him, not to throw difficulties in front of him. Something that I learned in Africa, that we love to make things difficult for each other. We love to cut each other. But the Messenger of Allah is saying one of the best deeds is for you to remove difficulties from a Muslim brother or sister. And if you remember, في حديث صحيح مسلم وسنن أبي داود والترمذي وابن ماجه, the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن, وفي رواية عن مسلم, كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. On that day, if you remove a difficulty from a Muslim, Allah will come to your aid on the day of Yawm al-Qiyamah and He will remove difficulties from you. See, that day, my brother is right here will not benefit me on the day of Yawm al-Qiyamah. My son is right here will not benefit me. Your child, your wife, your sons, your daughters, your wealth, none of that will help you. But what would help you is a ma'roof that you did, difficulties that you removed from mu'min. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waqtiguna wuu isguraya, wadaadaduna haddii mikrofon loo dhiibo ma aamusaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ta labaad camalka waa ka yidhi camal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay tus. Ta labaad buu yidhi inaad qof dhiban dhibta aad ka qaadid, qof muslina oo dhiban maaha, adigu dhib dulsaar u kordhi maaha, ku sii badi maaha. Halka ninbaa maasha Allah laga yaabaa inuu soo helay aqal yar u dhisanayo, mid baa dowladda ka daba wareegaya, wuu soo askataynaya, mid kale ka soo wareeg, mid buu laaluushaya, wuu ka joojinaya. Laa may, nebigu wuxuu yidhi inaad dhib ka qaadid walaalka ayaa ugu fadli badan acmaasha aad samaysid, maa inaad adugu ku sii kordhisid. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama marka la kala wada didayo, la kala cararayo, la kala wada dhuumanayo, mid walba uu leeyahay nafsi, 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 wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka ifka qof musan dhib ka qaada, Ilaahay dhibihiisa ayuu mid ka qaaday yowma alqiyaama. Dad qof dhib ka qaadid, mid baa laga qaadaya. Haddii aad laba ka qaadid, labaa laga qaadaya. Haddii aad 100 100 dhibood aad adigu dhexda u xidhatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 buu kaa qaaday. Ta saddexaadan kusoo gunaanadaya, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wala an amshi maca akhii fii xaaja. U fiirsada, wala an amshi maca akhii fii xaaja axaba ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Ku celiya xadiidka. Qaybtan wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaybtan u fiirsada, wuxuu yidhi inaan walaalkay u kaco oon wax la soo qabto ayaa iga fadli badan anoo Nebi Maxameda sala Allahu maha Siciid Raage, anoo Nebi Maxameda waxaa iga fadli badan inaan walaalkay raaco ayaa ka fadli badan inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Bil markaynu inaku ictikaafno, intaynu Qur'aan yaro akhrisanay haddaan hebel yaro xamannaa, intaynu Qur'aan yaro akhrisanay iska seexannaa, waynu iska cuntaynaa, waynu iska socialize garaynaa. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ictikaafka u geli jiray, khiimadiisuu geli jiray. Yaa u iman jiray? Jibriil calayhi salaatu wassalaam. Muraajacat alqur'aan ayuu Jibriil la samayn jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay bil dhan Inuu Nebi Maxamed ku ictikaafo masaajidkiisa waxaa ka fadli badan inaad walaalka u raacdid xaajad yar aad usoo dhammaysid wax yar. Nebiguna ma odhan xaajad weyn, manuu magacaabin. Fii xaaja laan amshi maca akhin nakira, ma odhan tolka, in adeerka, ka isku midka tihiin, ka isku business wada leedihiin, laakiin wuxuu yidhi muslim. Inakuna xaramka intaynu Ramadaan eheryadeena qaadanno, aynu lacag bixinno, aynu tigirka goosanno, aynu hodheel kiraysanno, ayaynu tagnaa masjid Annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Adoo halkan fadhiya maanta, ajrigaa Nebi Maxamed bil dhan uu shaqaysan lahay mid leg baad shaqaysan lahay, ayaad shaqaysan kartaa. In conclusion, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, one of the advices that he gave to this young man, he said, وَلَا أَنْ أَمْشِي مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ. He said, for me to go and aid my Muslim brother in his need is more rewarding than me as Muhammad sallallahu alayhi wasallam doing i'tikaf on his own masjid for a month, for 30 days. Not a one day, not a week, not 10, but for 30 days. All you have to do is find a Muslim who is in need of your help. As simple as if it's raining and you have the umbrella with you, walk him to his house. You earn a reward the Messenger of Allah could earn in a month with Jibreel alayhi salatu wasalam. Haja, anything. MashaAllah, look, Muslims, when we come, our shoes, tabarakallah, we don't even know how to organize our shoes. If a Muslim says, I'm going to just organize these shoes for the masjid, for the brothers, that is more rewarding than the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam doing i'tikaf in his masjid according to this hadith. So ya ibad Allah, on your way, you don't need to go to Masjid al-Nabi. You don't need to spend money. You don't need to buy a ticket. You don't need to rent a hotel. You can achieve that right here in Nakuru, in your city, in your community, in your masjid. Be a helping hand for others. Be someone that when people see, they say, Wallahi, ninkaas waa nin wanaagsan. He's a good guy. Be someone, look at your neighborhood. You have garbage all over in all Africa, tabarakallah. Look, I'm staying in a hotel in Nairobi, and this white old lady, waa islaan cad, she went to the hotel reception and she said, give me a garbage bag. Garbage bag. This is a nice hotel. And she started collecting garbage outside of the hotel. She's not a Muslim. Waa gabadh gaala. Hodheelkan anigu joogo, anigu markaa waan fakiray. Yani I thought to myself, why couldn't I do that? You know what waxay samaysay? Bac bay doonatay xashiish. Xashiiskii daba, bacdii xashiishka lagu qaadayay, xashiishkii dabadda oo dhan ayay islaantaasi ku gurtay halka bacdaa yar. Ayada magaalada nadiifinaysa, waddankeedii maaha, dhulkeedii maaha, berirtay ka baxaysa. Laakiin waxay diidaysaa dadkaa xashiishka arkaya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray inaynu dadka aynu caawino. Saddex nasiixood baynu xadiis ka qaadanaa. Kow, Ilaahay dadka wuxuu afar baynu ka qaadanaa. Kow, wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca, gaal iyo muslim. Laba, ku dadaal inaad walaalka ka farxisid, ha ka nixinin, ka nixinin, ka farxi. Saddex, kii culays haysto ka dulqaad, ha odhanin tol buu leeyahay. Don't say that. Tol buu leeyahay ha odhanin. Ta afaraad, dadka muslimiinta iyo gaalada cidaad caawin karaysid ba caawa. In a summary, we learn four things from this hadith. Number one, Allah loves those who will help others. Number two, Allah loves when you remove difficulties from others. Number three, Allah and His Messenger sallallahu alayhi wasallam loves when you bring joy to people. And number four, when you help those who are in need. أقول ما تسمعون واستغفر الله. اللهم.